Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay dhaawac weyn u geysanayso geedigii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ka mid noqoshaday dowladda federaalka Soomaaliya kaga mid noqotay tiraba afar waddan oo sheegay in ay sugayaan ammaanka badda cas, wadamadaas oo kale Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in ammaanka badda cas ay Somaliland kaga qayb qaadan doonto haddii Somaliland iyo Soomaaliya ciidamo siman oo isku mid ah kaga qayb qaataan. Waxaanuu xildhibaanku taageeray sidoo kale halka uu madaxweynaha Somaliland iska taagay arrintani, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu galaangal badan sameeyo, taas oo uu ku baadi doonayo aqoonsiga Somaliland.
Horta waxa weeyaan dowladaha Kenya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa warkeediina soo gaadhay inay ammaanka badda cas ay qaadi doonaan oo ay halkaa ilaalin doonaan. Asalba laba nin haddii loo garnaqayo oo maalinta dambe la yidhaaho hebel dhexdii baa lagu soo daray, idinkoo gartiinni taagan tahay, dee waxa weeye ma aqbali kartid. Annagu dowladaha Afrika iyo IGAD midna cuqdadka ma qabno. Arrintaasi waxay dhaawac u geysanaysaa geedi socodkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka koowaad waa arrin aanu kaga hakan karno arrintaas, sababto waxa weye wadahadal baa noo socday, qaranni baanu isku haynay iyo masiir. Maanta in midna iyadii naloo soo baalasheeyo, arrin aanu ka garowsanayno Midowga Africa iyo IGAD midna maaha, midna maaha. Madaxweynuhuna xalay wuu ka hadlay, meel adagna wuu iska taagay. Arrinkaasi waa arrin dhaawici doona, maxaanku dhahaa, geedi socodka wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, maanta in badan 30 sannadood bay Somaliland ay raadinaysay aqoonsigeeda iyo goonistaaggeeda. Tirooyinkii ugu dhadhowaa maalmihii ugu dhoweyto, fursaddii ugu weynayd bay heshay Somaliland badadooday ku garnaqsato. Maanta waxaan u raacinayaa Talaabiib inaad ka degto ayaan anigu talo kugu soo jeedinayaa. Waa Israa'iil waa diyaar. Maaweeladan intaynu ka baxno yaa ayaynuu tegaynaa. Carabisay u dhantay gacansaar bay la leedahay, diinta kamaynaan bixin. Halka danta Somaliland tagto ayaad tegaysaa.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta shirkadda DP World in ay shaqaalaha ay qaadanayso imtixaanka kaga qaado Somaliland, maadaama ay shirkaddu ka howlgelayso Somaliland.
Shirkaddu ma joogto Dubai, ma joogto Madagaskar, waxay joogtaa waa Berbera oo Somaliland ah. Somaliland dad iskilila oo aqoon leh oo u qalma shaqooyinka ay Hindida iyo Srilankadu qabanayaan ayaa laga heli karaa oo imtixaanka dawa in lagaga qaadaa Somaliland. Cid kale in laga employ gareeya maaha. Shirkadda DP World faa'iidada ay dadka Somaliland ku qabayaan waxa weeye in dadkii uu ka helo xirfadda laha shaqo, know how galaaskaas wuu ka buuxa, ka Dubay laga doonayo, ka Srilanka laga doonayo. Haddii aan dee wuxuu shacabka haddaan xeelad kale ku jirin, waxa weeye waxaanu leenahay markay shaqaale u baahato shirkaddaas waa inay imtixaan dejisaa. Wixii ay Somaliland ka weydo ha ka keento dibadda, laakiin wixii Somaliland laga heli karo waa waajib dastuuri ah in dadkeeda la eego.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.